Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wada qorshe ay ku doonayaan in dalka ay uga qabsoonto doorasho qof iyo cod ah marka la gaaro dhammaadka sanadka 2020-ka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa marar badan sheegay in dalkay ka qabsoomi doonaan doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana aysan jiri doonin muddo kororsi iyo sidoo kale in dib loogu laabto nidaamka soo xilista baarlamaanka ama nidaamkii doorasho ee ugu dambeeyey ee ahaa doorasho dadban. Inkastoo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayaan in dalkay ka qabsanto doorasho qof iyo coda, haddana waxaa soo muuqda ilaa iyo toddoba qodobood oo diidi karaya in doorasho ay ka dhacda gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo ah nooceeda marka la gaaro 2020, islamarkaana loo baahan yahay in laga fikiro qorshe kale oo isbedel maamul loogu sameynayo 13-ka bilood ee harsan. Qodobada diidaya in dalka Soomaaliya ee doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo waxay gaarayaan ilaa iyo toddoba qodob, kuwaas oo muhiim u ah doorasho qof iyo coda. Waxaa ugu horeeya: 1, in la ansixiyo sharciga doorashooyinka dalka oo kasoo gudbay golaha wasiirada, islamarkaana hadda horyaala golaha shacabka kadib markii ay soo gudbiyeen guddiga dib u eegista ay ku sameeyeen sharcigaasi. Arrinta labaad waxay tahay in tirikoob lagu sameeyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama dalka uu kasoo kabanayo burbur iyo dhibaatooyin kala duwan, islamarkaana aysan jirin tirikoob sax ah oo la sameeyey, kaasi oo la isku raacsan yahay. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay diiwaangelinta codbixiyaasha, sidoo kalena waa qodob kale oo muhiim ah oo aysan la-aantiisa waxba soco karaynin. Qodobka afraad, sidoo kale dalka kama jira kalsooni amni, waxaa khatar weyn ku ah Al-Shabaab. Xitaa ma jirto kalsooni amni oo lagu qabo magaalooyinka ay dowladda ay maamusho mararka qaarkii iyo kuwa maamul goboleedyada oo falal ammaanka lidiga ku ay ka dhacaan. Qodobka shanaad waxay tahay in la sameeyo maxkamadda dastuuriga dalka oo kala saari lahayd xisbiyada marka la isku qabsado ama muran uu ka yimaanada natiijada doorashada. Maxkamadda dastuuriga tan iyo xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhismaheeda qorshaheeda uu socday, inkastoo weli aan lagu dhawaaqin sanado kadib. Qodobka lixaad ayaa waxay tahay dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka oo muddo dheer soo jiitamaya, kaas oo ilaa ay hadda aan xal laga gaarin. Qodobka toddobaad ayaa waxa uu yahay in la dhammeeyo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo marnaba aana la fariisan tan iyo wixii ka dambeeyey xukuumaddii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Falanqeeyayaasha arrimaha Soomaaliya ee siyaasadda iyo dadka yaqaana arrimaha doorashooyinka ayaa sheegaya in ilaa laga helayo toddobadaasi qodob aysan dalka ka dhici karaynin doorasho qof iyo codkii ah oo dadweynaha Soomaaliyeed ay ku doortaan qofka ay u baahan yihiin inuu hogaamiyo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa toddobaadkan qaaradda Yurub ka sheegay qaar ka mid a qodobadan, waxaana uu sheegay inay ka mid yihiin boqolaal aragti ah oo iyaga ay aaminsan yihiin inaysan horseedi karaynin